Ganacsigu waa laf-dhabarta dhaqaalaha ee dal leeyahay. Tani waa bandhigga ganacsiyeedka carwadii sagaalaad ee Somaliland oo Burco ka qabsoontay. Ganacsatada kala duwan ee Somaliland ayaa halkan ku soo bandhigaya ganacsigooda. Dahabshiil waxa uu soo bandhigayaa baabuur $40,000 kor u dhaafay qiimahoodu, halka ay Telesomna soo bandhigayso adeegyo kala duwan oo qaaliya. Waxaa jira shirkado kala duwan oo halkan iyaguna ku ganacsanaya. Halkani waa halka ay ka dhacayso carwo ganacsiyeedka Somaliland. Cabdi Bile Qaasaali uma iman halkan inuu ku xayeysiiyo ganacsigiisa, balse waxa uu yimi halkan inuu ka dhex muuqdo ganacsigiisu.
Waxaad isweydiinaysaa ganacsigaasi muxuu yahay. Cabdi Bile Qaasaali dhinacayga midig taagan ayaan waxaan weydiiyey bal halkan sababta u yimi.
Maanta bandhigan sagaalaad waxaanu yimi bandhigyadii hore ee gobollada Somaliland lagu qaban jiray kamay dhex muuqan jirin ganacsigeedana. Annagu waanu ka shaqaynay roodhidu. Ganacsiga roodhiduna marka hore marka laga hadlayo gobollada Somaliland waa waxa keliya ee bulshada ummadda danyarta ay ku nooshahay ee saamaynta weyn da kule weeyaan.
Waad arkaysaa ganacsiyada halkan lagu xayeysiinaya waa ganacsiyo aad u waaweyn. Waxaa ku baxday qarash badan hagaajintooda iyo soo bandhigitaankooda, balse adiga siday kula muuqataa arrintaas?
Aniga siday ila muuqato, horta marka hore ganacsigayni ganacsi marka hore dadka danyarta ay leeyihiin marka hore de weeyaan. Ganacsiyadan kale imika ee bulshooyinkan imika halkan jooga ee ganacsadaha iyagu de waa ganacsata waaweyn oo dee dhaqaalahooda dee aad u sarreeya weeyaan. Annaguna waxaanu ku jirnaa ganacsatada aadka dee dhaqaalahooda dee nolol maalmoodkooda mooyaane aan wax saas soo saameyn weyn dee ku lahayn. Sidaa darteed caqabadaha laga hor imaanaya xayeysiinta iyo bandhigga aanu ka qayb qaadan lahayn dee dhaqaalaha dee laisku dhaafay dadku.
Weligeeda duunyada wakhtiga qof saacida midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan hayn ha looga waayayo, waa nin iyo waagii.
Bulshada Somaliland maxaad ka codsanaysaa ee maanta goobtan ku sugan? Bal maxaad ka codsan lahayd?
Waxaanu ka codsanaynaa bulshada Somaliland ee goobtan ka sugan inay ganacsigayga iyagu ilaan ganacsatadaanu ka mid nahay wixii caqabad nagu ah in ay dee naga taageeraan.
Cabdi Bile waxa uu ku qanacsan yahay ganacsigiisa roodhida ee uu ku soo sameeyey moofo ku taala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu sheegay inuu jabinayo roodhida maadaama uu ku sugan yahay bandhig ganacsiyeedkii Somaliland. Labada xabe ee roodhiya waxa uu siin jiray markii hore 800 oo shilinka Somaliland, halka maanta ugu talagalay labada xabo 400 oo shilin.
Labadaa midhoo kale imsaa siisaa?
800 shilin.
800 shilin.
Haa.
Maanta markaa halkan waa carwo ganacsiyeedkii Somaliland, meheradaha meesha ku ganacsanaya 50% way jebinayaan. Adigu ma laga yaaba inaad jebiso?
Haa, maanta ganacsiga anu ganacsatada ka mid naho, waxaan maanta inaan discount sameeyo, hoos jabiyo xaq baan u leeyahay. Maanta 200 baan siinaya.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.